Dadka dhahaayo Huda Amuun iyo Sharmaarke way isfureen, labadaas lamaano noloshooda laga xun yahay, horumarkooda baa laga xun yahay, dantooda laga xun yahay. Huda Amuun TikTokeedii waa la xiray. Dad nolosheeda ka xun, horumarkeeda ka xun oo sixiraayaan oo baabi'inayaan oo rafaadinayaan baa Huda Amuun dhib u geystay. Huda Amuun waa gabar yar oo masaakiin ah, dad nolosheeda ka xun baa dhib u geystay. Sharmaarkana hadduu baxay, inuu baxa ilama eka. Sharmaarke inuu baxa ilama eka. Huda Amuuna, ninkaaga soo cesho walaale, ninkaaga wax kuuroo male, sanadkan nin ma joogo. Ninkaaga soo cesho, Sharmaarka soo cesho. Waa cunug yar aa isku soo baxaysiin oo masaakiin ah, qurbaa joogtaa, Faransi waxaa joogtaa, Jarmarka oo ilmihii Turkiga kasoo tahriibeen dhex buuxaan. Ninkaaga wax kugu roon ma laha, because yaraantiina isjeclaan jirteen, yaraantiina lamaano lamaano jili jirteen. Dadka dhahaayo Huda Amuun iyo Sharmaarkaa isfuray, walaalyaaloo beenta dhaafa, ilmahaas isma furin, ha kala tagsiinina. Huda Amuune walaali, adigan sarwaalahan iska dhaaf, sarwaalahan maalin iyo habeen aa xirinays iyo funaayadahana kugu dhegan iska dhaaf. Dharka bini aadanka ay xirtaan xero. Sharmaarka naftirkiis niman baa ka aqli badiyeeno, maskaxda matoor saareena u maleyna. Markuu magaalada aaday, dhar qurux badan xero walaalay oo shidan iskala kici. Horta Huda Amuune, xafladda aa dhiganaysa garoobnimaa liidhaha rumia, aniga maxaa igu sheegi waasatoo ka hor markii lii furay xaflad garoobnimaa dhigan lahaay? Huda Amuune, adiga saaxiib ma geshid, saaxiib ma geshid. Huda Amuune, xaflad garoobnimaa dhigatay, anigana waa iga qarsatay. Inaa anigana ii sheegtay ahayd garoobnimada halisla wada dhigtay adduun weynahay garoob ka jirtaay. Marka waxaan leeyahay dadka igu xiran, Huda Amuun iyo ninkeeda way isku soo noqdeen. Xalay anaa isku keen celiyey, ana iga dad waxa waaye inaba caadi ahayn. Wacalaykum salaam. Waryaadahay, soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan, asxaabta igu xiran channelkayga, asxaabta mar walba aniga igu xiran, asxaabta mar walba aniga i taageerto. Horta aadaa u mahadsantihiin, aadaa nii tixgelinayaa, aadaa nii sharfaya. Dadka aniga igu xiran waxaan leeyahay horte dhammaantiin waa nii wada salaama, dhammaantiin waa nii wada jeclahay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta Maama Malyuun ee beryahan social media haysato. Aniga Maama Malyuun waa saaxiibtayda, waa qofaan jeclahay, waa walaashayda Maama Malyuun. Ani iyo Maama Malyuun waa noola sixiray, waa noola sixiray, adduunkaana lagu cadaabay. Aniga waxaa i sixiray Abtaliibaan, Idris Beba, Ayub Kara, Jaamac Ilka Jabsan, Jaamaca ah oo habarta gadir oo ilka jabsan oo qolka soo furto. Aniga afartas ragaa isku keen tageen. Waxaa laga horumarsan yahay kalsoonida aniga aan isku qabo, kalsoonida aniga social media aan kusoo fadhiisanayo, kalsoonida aniga aan ku hadlayo ka xun yihiin dadkan. Maama Malyuunna saaxiibtayda waxaa sixray Kabtan Ayuub, Shiino Coley, Daahir Calasow iyo gabar kaloo ay sheegayso oo Jigjiga joogta sheegaysay. War walaalayaalow, dadka anaka sixirka nagu wado, war aniga waa i waasheen. Reeraan diinta wax ka sheego, reeraan tinta iska caayo, reeraan TikTok isku dhex qaabiyo, reeraan dad caaya i gaarsiiseen. Maama Malyuunna sanado ka horna saasay ahayd. Aniga dadka waxaan u sheegayaa oo sixirka nagu daba wado maalin walba, tabaafulowga iyo tartanka kitaaka tunkafranka nagu wado, naga dhaafa. Maama Malyuunna sixiroole raadsanaysa, anigan sixiroole. Qofkii aniga i sixiray usina waa sixra, anigana ha i sixro. Waryaha, aniga guriga ay ugu xarayseen, qolkaas kama soo bixi. 3 bilood hooyaday lama hadlin, ma salaamin, ilmahay sidaas oo kale ma salaamin. Maama Malyuunna waa sixirteen, reer waxaa gaarsiiseen Maama Malyuun gurigayda gadaashiisa aad baraanbaro keentaan, sixirkaa la daba taagantihiin. Waryaha, anaga sixirka naga dhaafa. Sixirka anagaba waa aqaanaa, waa nii sixiri karnaa. War dadka sixirka laga soo gaaraan nahanay. Haddaa ininka aad qori ku dagaalantiin, sixirka naga dhaafa. Aniga Maama Malyuun sixiraad nafta noogu daba taagantihiin. YouTube-ka video waa soo dhigi jirnay, ma soo dhigno. Hadda ruuxaanteeda hadday soo, dad badan baa dhima caawo sixirkayga qabsan doono. Sixirka waa in naga dhaaftiin. Maxaa noo sixiraysiin? Maxaa noo cadaabaysiin?
Maxaa ruuxaanta iyo wax daran noogu soo kicinaysiin? Aniga waxaan leeyahay dadka khaldan, dadka xumaanta faafiyo, dadka mar walba dadka sixro, waa dad nolosha ka dhacsan, waa dad qof horumar aan u ogoleen, waa dad walaalkooda inuu maanta reer gaaro aan u ogoleen, waa dad nolosha sidoodaba ka dhacay. Aniga iyo Maamo Malyuun waa isku tashanay, gacmahaan isqabsanay. War gabdhow, gacmaha isqabsada, isku tashta. Raggan maalin iyo habeenna sixraayo, marna na dilaayo, marna meel cidlo nagu dhaafayo oo ilmaha nagu furaayaan, meel aan iska saarno. Waxa anaga na baabi'iyey waa rag. Maamo Malyuun iyo aniga saaxiibaan noqonay, gacmahaan isqabsanay, waa tashanay. Qofkii wixii hadda ki bilowda xaggeena soo fiiriyo, waa balan Ilaahay aan ka qaadne inaan anagana dhaafeenin. Maamo Malyuunna taas balanay ku qaaday. Iidana MMS waa naag American ah, anigana waa naag Canadian ah. Ma fahanteen? Labadeenaba ma kala liidano, MMS iyo aniga. MMS waa boqorada habeenka, MMS waa suldaanada habeenka, MMS waa naagta keli habeenka meel saartay, ragga meel saartay. MMS beri caleemo saaraan u sameyneynaa, waa caleemo shubeynaa. MMS waxaan ka dhigaynaa boqorada haweenka Soomaaliyeed. Waa inay haweenka difaacdaa, kuwa aan hadli karin oo in loo hadlay rabaan, kuwa dulman, kuwa rafaadsan, kuwa caruurta lagu furay. Marka waxaan leeyahay dadka nolosheena ka xun, dadka mar walba si xun noo fiiriyo, dadka mar walba anaga meel xun naga fiiriyo, horta weligiinba horumar ma sameynaysiin, weligiinba noloshiina ma kacaysiin. War walaalayaalow, na dhaafa, na dhaafa. War waana waasheen Maamalyuun, waa waasheen, waa silciseen, waa rafaadiseen, maryaha ka rideen, madaxaa ka xirteen. War anigaa madaxii iga xirteen. Aaba tinti, tinti aabe, tin ma lehe, tin ma lehe meeshane. Shanta xaba jareerta waa xirteene, waa iqaabiseen, wax walbaa igu samayseen. Waana waasheen ragow, waana waasheen. Intuu sheekh iska soo dhigu xadiis been kuu soo qaatuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsi. Horta adiga Ilaahay ka cabsaniyo, hana waalina. Waxa nawaalayo waa nimankan sanadkan socdo oo sheeqa iska dhigayo oo beenta ku qaraabto. Been baa barateene. Waa Maamo Malyuun sheekadeeda. Berri jawaabta waxaan ka sugeynaa Malyuun. Waa maxay dadkan? Dad stress haasto, waashte oo iyakawa dhamo oo nooc kale ah, aan caqli lahayn, maskax lahayn, aana daawanayo. Bini aadan fiyoowo fiican nama daawado anaga, maba na daawadaan qof fiyoowo fiican. War dadkina daawan jiray intay indhasarcaad ku akriyeen noolama daawado. Dadkii anagana daawan jireenaa meelo kala aadeen. Waxaa maqlay dad oo Nairobi joog iyo Xamar joog, YouTube-ka hadduu viewska kaa dama, sheekh sixiroola loo tagaa, Qur'aana la akrisaa. Ani ima Malyuun waa inaan sheekhaas u tagnaa, Qur'aan aa akrisanaa. Suu shalay dadka TikTokaa soo gashay Maamo Malyuun, dadkii daawanay dhanaa ka qariseen.